Kumanaan qof ayaa halis ugu jira inay waayaan lacagihii ay ku kaydsadeen ama ay dhigteen qaar ka mid ah bangiyada dalka, kadib markii la sheegay in qaarkood ay dhulka dowladdu xaraashayso ay ku gateen lacagihii ay dadku dhigteen. Xog ay heshay Shabeelle ayaa sheegaysa in bangiyadu ay la'yihiin cid ka sii iibsata dhulalkaasi, mana noqon sidii ay filayeen oo markii hore oo waxay ku xisaabtamayeen in ay ka helaan macaash. Bangiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho qaarkood ayaa qarka u saaran inay burburaan, waxaana ka dhammaaday lacagihii kaashka ay hayeen oo way ku adag tahay in macaamiishooda ama dadka dhigtay lacagaha ay siiyaan lacago kaasha. Marka laga tago bangiyada Dahabshiil iyo Salaam Somali Bank oo ah bangiyo waaweyn, waxaa qarka u saaran in gebi ahaanba ay burburaan bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay. Bangiyada qaarkood ayaa lacagahooda geliyey dhul ay ka dhiseen guryo, wayna ku khasaareen kadib markii ay waayeen cid degta ama dib uga iibsata, maadaama istaraatiijiyad ahaan aysan ku habbooneen in la dego guryahaasi. Sida caadiga ah, bangiyadu way sameeyaan maalgashiyo kala duwan, laakiin waxa ay ku xidhan tahay awoodda dhaqaale ee bangiyada iyo in ganacsiga ay maalgashiga ku sameynayaan uu yahay mid laga soo saari karo lafaha iyo faa'iidada laga doonayo. Khubarada dhaqaalaha ayaa walaac ka muujinaya kaash la'aanta oo loo aaneynayo dhulkii bangiyadu kaashka ka bixiyeen oo ay la'yihiin wax ka iibsada. Bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa yaala hantida dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku aaminay hantidooda si ay ugu nabad gasho ayna uga helaan xilliga ay u baahnaadaan. Haddii xaalku sidan ku sii socdo oo bangiyadu ay waayaan cid ka iibsata dhulkii ay ku qarash gareeyeen hantidii lagu aaminay, waxaa meesha ka baxaya gebi ahaanba bangiyadaasi, iyadoo dadkii aaminay ay soo wajihi doonto khasaare xoog leh. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray war-saxaafadeed ay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada uga digayaan inay iibsadaan dhulalka ay dowladda federaalka kaga gadayso sifo sharci darro ah iyo habraacyo aan sax ahayn, waana sababta ay bangiyadu u la'yihiin cid ka sii gadata dhulalkaasi ay dowladda kaga iibsadeen lacagihii ay dadka ku kaydsadeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.